Haad geed waaye, haad geed waaye baynu noqono. Wallaahi meel aan haysano ma garanayno, waynaynu u soconno ma garanayno. Maxaa ugu wacan, walaalayaal? Maxay tahay sababtaas? Xaggee cilladdu inaga haysaa? Yaa garaale ahaada hadduu gogo-ee meel baa marayaa. Marka cilladda xaggee inaga haysataa? Asalaamu calaykum Yaasiin Cabdi, waa ku salaam walaal, salaan sare. Adigana salaam baan kuu taagay, salaan qaale qiimo badan. Aamino sidoo kale waa ku salaam. Kulligiin inaa idin salaamaa usoo galay. Salaanta waa laydinka qaadaa. Gaarigana ma wado dee, shirkaan fadhiyaayo, ma garatay? Intaa shaqada ka tegaayo waa salaantaasaan qaadaa. Yaa inaa inii hambalyeeyo, inii mahadceliyo. Halka waxaan uga mahadcelinayaa dadka igu soo biiray. Caasho, Caasho Guud, Caasho Cuud, soo dhawow. Dadka igu soo biiray, YouTube-ka soo aaday, halkaasaan u guuray. Hadda inta warka ma sheegayo, moogta inaa ini salaamo, inii mahadceliyo, inii hambalyeeyo. Jannada, jannada insha Allah baan usoo galay, laydinkama maarmee, ma garateen? Laakiin xaggaasaan u guuray. Page-kana like-ta saara, YouTube-ka imaada, barnaamijyada halkaasay aadeen, saasuu u buuxaa. Maalin walba waa soo geliya, hadday mid bulsho tahay, hadday mid dhalinyaro tahay, hadday mid ciidan tahay, yaa oga badanna waa inii hayaa. Marka soo dhawaada. Calaykum asalaam Xaawo Cali, soo dhawow, soo dhawow. I love you too baayo, soo dhawow. Kaa iyo mid ka badan baan kuusoo diraya. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaa marka idin leeyahay inaan wax isweydiinaa fiicane, yaa intaa inka badan baa inii soo diraya. Aamiin, aamiin, aamiin qaaliyey, aamiin abaayo. Yaasiinow, lagaa dabageeye, dagaalkii saddexaad ee adduunkaa bilaabanayaa la yidhi. Soomaali haddaynu nahay, xaggee umalaynaysaa inaynu gelayno? Ma dadkii taariikhda maxaweynu ku gelaynaa in qolo Soomaali la dhaho, yaa oo dagaalkii saddexaad markuu bilowdo la waayaa jiri jirta maa noqonaynaa, mise waxaynu noqonaynaa dad tashada oo ka badbaada? Fikraddaasaa la rabaa inaad keentaan. Yaa barnaamijkaas falanqayn iyo ra'yi ururin leh, yaa wuxuu ka baxayaa meesha gaarkaaye. La socdaa in leeyahay, la socda asxaabey. Markaa hadda inii soo qoro xataa ma soo aadaano. Waxa weye waa inii soo qoraa inaan soo gelaayo, laakiin ma soo gashaan. Maaqaan saacadaha kala duwana u malayna. Dadka aniga aad ii daawada Maraykanka, USA iyo waxay joogaan Soomaaliya. Markaan fiiriyo dadka ugu badan oo i daawada Puntland, iyadaaba gelgelinaysa hadda. Puntland la geliyo, Puntland, Puntlandtii hore maahe. Puntland, Yaasiinow, Yaasiinow, Puntland ma arkinoo videogan soo dhigay, videoga YouTube-ka yaal soo daawo, adaa yaabi doontay haddaada ka warhaynin. Waa runtaa wallaahi. Wuxuu yidhi tashan weydaye waa laguu talin. Waa runtiis Cabdullaahi, Cabdullaahi Isaaq, waa runtiis. Qofkii tashan waayo waa loo talinaa. Wareedhe, Puntlandta hadda waxay yeelatay wax badan oo calaamado ah oo aan lagu aqoonin. Marka hadda sidii hore maaha sheekadu, iyadii baaba sii kala socota oo waa go'aynaa iyo gruub baaba lahayn, waa go'aynaayo reer hebelo waa wax isku darsano iyo yaa sheekada sitaa moodaysa maaha Cabdullaahi. Marka xaalku saa moodaysaan maahe. Maxaa talaa, maxaa talaa, xagee aadaynaa? Dadka iyagan qurbaha iska jooga oo maaragtay iyagu qurbaha iska jooga, dowladda iyadu annaga meeshay siday noqotaan noqonaynaayo. Laakiin haddee annaga unbaa qurbo joognay, dadkii, ehelkii, qaraabadii, tolkii, kulli yaa ma garateen baa meesha naga jira. Marka maxaa xal inoo ah Soomaaliyeed? Soomaaliyeed maxaa xala? Waxyaabaha soo socdoo kalea ka daran. Maanta Axmed Madoobe waxaa maqlayay inuu diiday. Axmed Madoobe nin geed geli jir geed looma galo. Wallahi ninkaas waa gaangiis. Yaa reer niyo Axmed Madoobe waa gaangiis, caadi ma aha Axmed Madoobe, ma garat? Marka haddii dagaalka saddexaad dhaco, Puntland iyo dhinacaas waa Baabalmandabka meelaha la sheegayo, soo maaha meelaha. Guulayso adiguna Yuusuf Maxamed Muriidi, guulayso hooyo macaan. Calaykum assalaam. Guulayso, noolow, cimrigaa ha raago, Ilaahay xawada iyo caqliga iyo sharaftaba ha kuu saa'idiyo, kuu ducaynayaan. Yaa meelahaas Baabalmandabka laleeyahay baaba ku yaal, soo maaha? Oo la yidhi dagaalka saddexaadaa ka bilaabanaya oo adduunkaa kasoo rogmanaya.
Yaa bal warka soo qora, warka soo qora asxaabe. Asxaabe, waa idin salaamaya, wallah waa idin jeclaa moogta, dad wanaagsan baa tihiin, qalbi fiican. Inkastoo aad dad xaasida u badan tihiin, waa qalbi fiican tihiin, laakiin wanaagga ma support garaysaan. I don't know, ma garateen? Qofka waxaa la rabaa markaad qofaa isku mowqif tihiin uu yahay inaad support garayso moogta, barnaamijyada kor u qaadaan oo page-ka socodsiisaan oo YouTube-ka imaataan oo fikradiina dhiibataan. Maasha Allah, maasha Allah. Luuqa iisoo gal marka, luuqa, luuqa Yaasiino, luuqa, luuqa iga soo raac, luuqa iga soo raac. Gaar baynu isu waraysanaynaa, yaa gaar baynu isu waraysanaynaaye. Yaasiin Cabdiyow, halkaa iga soo raac baan ku dhahay, si gaaraan kuu rabaaye. Marka islaantana yay xanaaqin oo u sheeg, anigu waa ku waraysanaa keliya. Yaa islaanta yay kaa xanaaqin, kaama shukaansanayo, u sheeg. Waxaa dhahdaa waa reer Puntland, waa isaga warramayaa dheh, ma garat? Marka waa idin salaamayaa, aad baa inii jeclahay. Waxaa ka baxaysaa hooyo horey 28, 29. Marka waxaan leeyahay asxaabay, soo dhawaada. Maxaa war haysiin? Maxaa inoo kala dambeeyey? Aniga intii aan idinka maqnaa waa hadlaayey, idinkaan iga warhaynin. Barkiin waa ila socdaana umalaynaa, laakiin barkiin igama warhaysaan. Sidii intii dambe oo soonka intii dambe marmarka wax soo gelinaya, laakiin hadda intii iidda laga baxay waan hadlaayey, waxbaan soo dhigaayey. Yaa warkayga waa haysiine, idinka maxaa iiga kiin dameeyey? Yaa wax islaantii bacda usoo tuurtayoo fiicanoo qiimo badanoo banaanka lasoo dhigay maynu ku jiraa? Yaa nin fiicanoo banaanka inta lasoo dhigay durba aan la dafin maynu ku jiraa? Waxa banaanka taagan waa luusaree. Yaa ragga Soomaaliyeed markasta inaad siyaasad iyo yaa mawjado ini geliyo soo kama fiicnaa. Marmar waa iska kaftamaynaa. Yaa nimanka wanaagsan waxaa la yidhi mid baa haysa, ma ogta? Aniga naag nin haysato ma rabo, laakiin mid fiican oo banaanka loo soo turo aan weli la dafin haddaan arko waa dafaa. Marka ma jiraa kaas? Astaqfirullah, waa in la kaftamayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda qaaliga. Yaa maxaa iga kiin dameeyey asxaabtayda intaan kala maqnayd? Yaa guursaday intaan kala maqnayn? Liibaan, calaykum assalaam walaal, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow walaal. Waa la iska waa jidkaan idinku maraya, waa inii mahad celinaya, waa isa salaamaynaa. Waxaynu kala maqnayn bil dhan baynu kala maqnayn, moogta? Bil dhan war iskamaynaa helin, bil dhan isma salaamin, bil dhan isma arkin. Marka waa ini salaamay. Haddana waa guuray oo inta badan ma soo galo page-ka, waxaan aadaa xagga barnaamijyada un baan soo dhigaa. Marka inaa ini salaamo ma diideen? Yaa inaa ini salaamo yaan rabin? Yaa raba inaan salaamo? Yaa ani isalaamayo? Yaa sheekadii iga dambeysay iga dabageynaya? Maxaa iga dambeeyey? Maxaa iga dambeeyey? Yaa war kuwa la diiday dee. Liibaanow, Liibaanow, islaantaada waxaa laga yaaba inay meelahan ku jirta. In adeer baxar hay gelin, in adeer baxar hay gelin, wiilashana ha igu dirin. Waa ku arkaay, jambal baa ii tuuraysaa, xanjadaadaad meel ku dhegsatay. Anaa rabtaa inaad jambal ii tuurto? In adeer jambal ha ii tuurin. Caasho Nuur, I love you too, bye. Maya, ma wado walaal Liibaan, ma wado abow, ma wado Liibaan. Mar kasta wuu iga, thank you adeer, thank you. Mar kasta wuxuu dhahaa gaariga adoo wada hadli. Maya, ma wado, waa laygu wadaa, wiilkayga igu wada. Waa lay geynaa maanta shaqada. Ma wado abowe, ciyaalkayga miidiyaha ma jecla, ma isticmaalaan media, aniga media ugu jira moogta. Marka waa laygu wadaa gaariga. Liibaan oo abowe, Allah ku ilaaliyo, iga fikiraysa Allah kaaga fikro. Thank you so much. Alla maxaa rag qiimo badan haysanaa, ya maxaan rag qiimo badan haysanaa. Ilaahu noo kiindaa intiina qiimaha badan, inta kalena Allah soo hadeeyo. Aan wiilasha isaga habaaraynin bayba waxay wada noqdeen bilaayo moogta. Hooyaa nahay oo hooya hadday ku habaarto wallahi ma la guulaysto moogta. Bal hadda xagga ducada inay badinaynaa.
Ya marka hadda xagga ducada inay badinaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu waa sii jeedaan ini soo jeediyo, inuu hooyooyinka iyo gabdha iyo wanaagooda ini tuso, kuwii ini soo saaray, ini koriyey. Yaa haayo waaye cayda nimankan meelaha shilimaadka luusarada, gabdhihiina dabadooda iyo caydooda iyo dumarkiina inay ceebahooda gaalada ay kasoo guuriyeen, ay sidii gaaladii wixii ay kasoo guuriyeen, ninkii dhintay sheekadiisii oo ninkan Xaliye la dhaho meelaha iyo kuwa kaloo lamid iyo kuwan hadda meesha shaqaysan lahaayeen, hooyadood caydooda iyo gabdhahooda inay cebeeyaan iyo inay maaragtay oo luusarada ay iyagu gabar la hadashay iyo gabar